Wacan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada qodobadan saaka wararkeena idinkugu haynana. Waxaa ugu waaweyn xiisada u dhexeysa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa cirka isku sii shareereysa. Ciidamo ayaana laisku aruursanayaa xili Cabdicasiis Laftagareen oo markaasi wacad ku maray in uu soo aftarayo ciidamada Aadan Madoobe. Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxa uu qabsaday muddo 7 maalin ah, islamarkaana waxa uu sheegay in uu soo afjarayo ciidamada aan idhaahdee hogaamiyaha markaasi dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Waxauna markaasi wacad ku maray in uu haysto muddo 7 maalin ah uuna sugayo intuu magacaabayo gobolka iyo degmooyinka markaasi, kadib markii uu golihii wasiirada maamulkaasi uu soo magacaabay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Waa idiin soo gudbi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaa idiin haynaa Maraykanka oo markaasi war ka soo saartay askar calanka markaasi Maraykanka kula tumatay bartamaha Muqdisho. Haddaba muxuu ka yiri Maraykanku? Qodobadeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal aan idinkugu hayno wararkeena subax. Balse kahor daawada, waxaan kaa dalbanayaa inta aana gudagelin xogtan oo faahfaahsan ama aana kula wadaagin inaad kusoo biirto channelkeena, muuqaalkan aad share garayso, like garayso, saaxiibadaada kale ee kugu heliya barahada kala duwan ee bulshadana aad la wadaagto si markaasi muuqaalkan meel dheer uu gaaro. Qaybta hoose faallada daawada nugu reeb aragtidaadu, waa noo muhiime. Aynu ku bilowno. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa taagneed xiisad aada u culus oo u dhexeysa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo markaasi kuwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee markaasi ka amar qaata hogaamiyaha maamulkaasi Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Iyo sidoo kale xiisada markaasi waxa ay u dhexeysay ciidamada Cabdicasiis Laftagareen oo muddooyinkii dambe si weyn isku abaabulayay, waxaana ciidamada Cabdicasiis Laftagareen la arkayay iyagoo si weyn isku diyaarinaya si ay ula dagaalamaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Laftagareen ayaa haatan waxa uu sheegay in uu markaasi haysto Aadan Madoobe muddo 7 maalin ah, oo markaasi 7 maalin oo qur ah uu u qabtay, ouna kadib Koonfur Galbeed la wareegayo ninka lagu magacaabo Cabdicasiis Laftagareen. Sida aan xogaha ku helnay, waxa uu markaasi Cabdicasiis Laftagareen qorsheynayaa in markii gobolka iyo sidoo kale degmooyinka uu magacaabo Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, kadib markii uu golaha wasiirada magacaabay, in uu weerar qorshaysan qaado. Sidoo kale wuxuu sheegay in uusan marnaba ka tanaasulayn madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed inuu yahay. Sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulkii hore ayaa markaasi Baydhabo deegaano ka agdhow oo ku teedsan ugu tegaya ciidamada Cabdicasiis Laftagareenka amar qaata oo wada abaabulkii ugu dambeeyey ee ay Aadan Madoobe ugala wareegi lahaayeen deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Aadan Madoobe golihii wasiirada ayuu magacaabay, isku shaandhayn waa uu sameeyey oo wasiiradii hore qeyb ayuu kasoo ceshaday, wasiiradii Laftagareen lasoo shaqeeyey kuwa cusubna waa uu magacaabay. Xiisaduna markaan cirka ay isku sii shareeraysaa. Cabdicasiis Laftagareen waxa uu sugayay ayaana laleeyahay intii uu Aadan Madoobe markaasi magacaabayay golaha wasiirada kadibna haatan mar kale ayuu dagaalkiisa qorsheeyey oo wuxuu sugayaa intuu u magacaabayo gobolada markaasi maamulka iyo sidoo kale degmooyinka. Intuu maamulo u magacaabayo ayuu sugayaa Cabdicasiis Laftagareen. Waxa uuna wada abaabulkii ugu dambeeyey oo Aadan Madoobe kala wareegayo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamadiisu har iyo habeen waxa ay wadaan howlgallo. Waxa sidoo kale waxaa lagu soo bandhigaa deegaano iyagoo wata hub aada u culus, islamarkaana warbaahinta ayay aada uga dagaalamayaan, arintaas oo walaac weyn markaasi kusii beeraysa hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Aadan Madoobe dhowr jeero hore waxa uu amray in la duqeeyo ciidamada Cabdicasiis Laftagareen, waana la duqeeyey, balse weli waa ay soo taagan yihiin oo abaabulkoodii ayay wadaan. Waxaana ku sugan Baydhabo iyo deegaanada hoostaga ciidamo aada u fara badan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Xiisada ayaana hadba hadba ka dambeysa, marba mar ka dambeysa Waa cerka ay isku sii shareeraysaa, waxaana laga cabsi qabaa in labada dhinac maalmaha soo aadan oo dagaal dhex maro, maadaama Cabdicasiis Laftagareen uu si weyn u hanjabayo. Wixii warar oo kasoo koray markaasi xiisada haatan u dhexaysa dowladda federaalk Soomaaliya oo ciidamadeeda oo markaasi u kaashanayo ciidamada Sheekh Aadan Maxamed Nuur oo markaasi si weyn u garab taagan tahay dowladda federaalk Soomaaliya iyo Lafta Garan kuwiisa, wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbi doonaa, daawadayaale. Dhanka kalena, dowladda Mareykanka ayaa markii ugu horeysay ka hadashay rag watay dariiska ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, kuwaas oo loo arkay in iyagoo ku tumanaya calanka Mareykanka, islamarkaana lugaha kula istaagaya, muuqaalana iskaga soo duubaya. Bayaan ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu bogaadiyay dadaal tallaabada degdega ah ee ay qaaday dowladda Soomaaliya oo durba laga soo markaasi soo xirtay eedeysanayaal loo haysto falkaasi, islamarkaana ay si weyn ay markaasi loo hadalhayay. Shakhsiyaadka falalka kulugta lahaa ee isku dayay in ay dhaawacaan xiriirka Soomaaliya iyo Mareykanka waxay dhibaato u geysanayaan shacabka Soomaaliyeed, waana in lala xisaabtamaa, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay Mareykanka. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu xusay in Mareykanku uu dhaqaalo badan ku bixiyay dib u dhisidda Soomaaliya, gaar ahaan sida ciidamada xogta xoogga dalka Soomaaliyeed ay guulo waaweyn uga gaari lahaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dal markaasi hadalka ka soo yeeray Mareykanka ayaa ku soo aadaya iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya ay soo bandhigtay afar eedeysan oo loo haysto inay ku xadgudbeen calanka Mareykanka iyagoo xiran markaasi dariiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana ay dowladda federaalk Soomaaliya sheegtay in ay tallaabo ka qaadayso. Raggan ayaa muuqaal ku baahiyay baraha bulshada iyagoo ku istaagaya calanka Mareykanka, taasoo ka dhalatay falcelin iyo markaasi aan caadi inaba ahayn oo si weyn loo hadalhayay. War-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxaa lagu sheegay in eedeysanayaasha ay gacanta ku jiraan, islamarkaana laga qaadi doono tallaabo adag oo waafaqsan sharciga iyo qawaaniinta markaasi ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Raggan ayaa dhammaantood waxaa la sheegay in ay markaasi ay tallaabo sharciga dowladda federaalk Soomaaliya ka qaadi doonto. Haatan xiisada Mareykanka iyo markaasi arrimahani waxa ay u muuqataa in markaasi ay si weyn Mareykanku usoo dhaweynayaan tallaabada ay qaadayso dowladda federaalk Soomaaliya. Muddooyinkii dambe waxaa si weyn usii xoogeysanayay xiriirka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo Mareykanka, waxaana markaasi garab weyn siinaya dowladda federaalk Soomaaliya Mareykanka oo taageera ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaasina arrintani waxaa ka dhashay walaac aada u xoogan, maadaama Mareykanka oo saaxiib dhow la ahaatan Soomaaliya in calankiisi lagu tunto oo rag wata dariiskii ciidanka ay ku tuntaan waxay noqotay arrin la yaab leh, iyadoona Mareykanka uu tilmaamay in arrintaasi ay dhaawacayso xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo markaasi Mareykanka. Haddaba daawada, wixii warar oo kasoo kordha xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo markaasi guud ahaan wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Balse daawada, ilaa iyo halkan haddaad nala soo gaartay, muuqaalka share garay, like garay, saaxiibadaada kale ee kugu helay baraha kala duwan oo bulshadana la sii wadaagsin, muuqaalku meel dheer u gaarana. Daawada, nagu reeba qaybta hoose faallada markaasi aragtigaada, gambaleelkana furo si markaasi warbixinada maalinlaha ah ee aan halkani ku baahino daawada aysan kuu seegin.
Bismillaah, alxamdulilah, uma wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Ugo taariikhda yeeta 10-ka Julaay 2026, hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo hasaare warqad xeer nambar yeeta 191 wana ka saabsan magacaawowka xubnaha golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hogaamiye Sheekh Aadan markii uuse aragay dastuurka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, qodobka 50aad farqada shanaad iyo qodobka 55aad farqada koowaad iyo qodobka 56aad farqada koowaad, markii uuse aragay baahada lanqaba dardargelinta howlaha dowladda iyo ahamiyadda golaha wasiirada, markii uuse aragay howlo shaqo ee horyaala xafiiska madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, hogaamiye Sheekh Aadan iyo tixgeliyey aqoonta iyo waayo aragnimada mudanayaalkun hadareera lang magacaabay xubno ku tirsan golaha wasiirada, may hasaaray xeerkun. Qodobka koowaad, magacaawowka xubnaha golaha wasiirada. Uu ka oo taariikhda yeeta 10-ka Julaay 2026, hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo xubnoogu magacaabi golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mudane Isaaq Maxamed Isaaq, wasiirka wasaaradda amniga guda dowladda Koonfur Galbeed.
Mudane Maxamed Cusmaan Maxamed Oore, wasiirka kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluuga. Xildhibaan Cabduqaadir Cumar Cabdulaahi Baasto, wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalo dowladda Koonfur Galbeed. Injineer Xuseen Maxamed Xaaji, wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Koonfur Galbeed. Xildhibaan Fahad Maxamed Xuseen, wasiirka wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda. Xildhibaan Nuur Siidow Baaba, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada. Mudane Mawliid Xasan Xuseen, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaro. Mudane Xasan Cabdi Maxamed, wasiirka wasaaradda beero iyo waraabka. Mudane Ibraahim Cali Tufow, wasiirka ganacsiga iyo warshado. Mudane Aadan Macalin Cabdiraxmaan, wasiirka awqaafta iyo arrimo diinta. Xildhibaan Cabduqaadir Ibraahim Maxamed Farey, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada. Xildhibaan Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye, wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada. Maxamed Isaaq Ibraahim, wasiirka macdaanta iyo batroolka. Maxamed Xasan Idris Geney, wasiirka tamarta iyo khayraadka biyo. Xildhibaan Iimaan Cali Cabdi, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada. Mudane Cabdiraxiin Maxamed Ibraahim, wasiirka cadaaladda iyo garsoorka. Mudane Cabdinaasir Cabdi Caruush, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka. Xildhibaan Maxamed Cusmaan Xaaji Jiidow, wasiirka wasaaradda walbarashada, hidaha iyo tacliinta sare. Xildhibaan Sandheere Mahad Aftiin, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolo, dhirta iyo daaqa. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabduqaadir Nuunow, wasiirka wasaaradda bey-ada iyo isbeddelka cimilada. Cabduqaadir Yuusuf Cabdinuur, wasiirka dekedo iyo gaadiidka badda. Xildhibaan Cabdifitaax Maxamed Cali Abroone, wasiirka dastuurka. Marwo Zahra Cusmaan Axmed, wasiirka haweenka, arrimo qoyska iyo xuquuqul insaanka. Mudane Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan Sate, wasiirka arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta. Xildhibaan Daweeye Cabdulaahi Arte, wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska. Mudane Cabdirashiid Maxamed Xasan, wasiirka horumarinta reer miyiga iyo xasilinta. Wasiiru dowle. Mudane Cabdiraxiin Maxamed Xasan, wasiiru dowlaha madaxtooyada. Xildhibaan Cabdimaalig Ibraahim Cabdulle, wasiiru dowlaha maaliyadda. Xildhibaan Maslax Dhuuwow Nuur, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta. Wasiir ku-xigeena. Xildhibaan Ibraahim Axmed Nuur, wasiir ku-xigeenka wasaaradda walbarashada, hidaha iyo tacliinta sare. Xildhibaan Cismaan Aadan Maxamed, wasiir ku-xigeenka ganacsiga iyo warshado. Xildhibaan Axmed Abuukar Cabdiwahaab, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda. Mudane Mayow Mustaf Xasan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta reer miyiga iyo xasilinta. Mudane Maxamed Yuusuf Maxamed, wasiir ku-xigeenka amniga gudo. Xildhibaan Shaacir Cumar Beyle, wasiir ku-xigeenka boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda. Xildhibaan Cabdixakiin Faarax Cumar Shandile, wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluuga. Xildhibaan Faadimo Aways Cusmaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda bey-ada iyo isbeddelka cimilada. Xildhibaan Xasan Cali Nuur, wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolo, dhirta iyo daaqa. Xildhibaan Cumar Faarax Axmed, wasiir ku-xigeenka dekedo iyo gaadiidka badda. Xildhibaan Nuur Salaad Ibraahim, wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada. Xildhibaan Maxamed Cali Axmed Muudey, wasiir ku-xigeenka macdanta iyo batroolka. Xildhibaan Zuweyr Maxamed Sidow, wasiir ku-xigeenka dastuurka. Mudane Zakariya Maxamed Ibraahim, wasiir ku-xigeenka beero iyo waraabka. Xildhibaan Saxane Xuseen Ugaas, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka. Xildhibaan Xuseen Cali Macalin Cadow, wasiir ku-xigeenka awqaafta iyo arrimo islaamka. Xildhibaan Bashiir Maxamed Aadan, wasiir ku-xigeenka howlaha guud iyo dib u dhiska. Mudane Xasan Maxamed Cabdikariin, wasiir ku-xigeenka tamarta iyo khayraadka biyo. Xildhibaan Cabdirasaaq Xuseen Aadan, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta. Xildhibaan Raxme Axmed Cabdicasiis, wasiir ku-xigeenka haweenka, arrimo qoyska iyo xuquuqul insaanka. Xildhibaan Maxamed Armo Maxamed, wasiir ku-xigeenka cadaaladda iyo garsoorka. Xildhibaan Cabdulaahi Isaaq Maxamuud Geney, wasiir ku-xigeenka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalo. Xildhibaan Abshir Maxamed Xuseen, wasiir ku-xigeenka shaqada iyo arrimaha bulshada. Xildhibaan Maxamed Nuur Cabdi Fanax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada. Xildhibaan Cabdifataax Isaaq Maxamed Samaale, wasiir ku-xigeenka gaadiidka iyo duulista hawada. Mudane Maxamed Aadan Cali, wasiir ku-xigeenka dhallinyarada iyo ciyaaro dowladda Koonfur Galbeed. Xeerka magacaawista xubnaha golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed ee uusan magacaabay.
Hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, may dhaqangal nagada doonana markiisu saxiixi hogaamiyaha, waana saxiixi. Bilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.